Iyo Nuux Baaste jaakeetkoodii waxay ku tuureen og. Jaakeetkii markii og lagu tuuray, waxaa loo dhiibay Habar Jeclaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, bal idinku ma aragteen, nabadbaadiya, macawisley noqda, halkaa marba soo tuura, ila meeraysta ilaa iyo intaan masha ka baxayno ama waqtigaygu dhammaanayo. Keliya waaye hadda waxa la isku haysto. Wax nabada iyo waxaas iyo dagaal hadda ma soo qaadayaan, laakiinse waxa weeyaan waa filimkan iyo wajilaadan waaye iyo Oromadan marba la gelayo, marba TV channel bay idiin daarayaan, marba channel bay daarayaan. Annagu xuduudkayga waa haysanaa, qofna kuma duulayno. Mar horena waan sheegnay, annagu xitaa awood leynaan maalintii wax 2015kii la waxeeyey ama deegaan laga dhigay in hadda la isku qabsanayo uma malaynayo. Laakiinse sheekada keliya hadda socota waxa weeyaan waa laba mawduuc. Waa mawduucii Soomaaliya lagu laabanaya ayaa Isaaq ka mas'uul noqonaya waaye. Waxuu Muuse hadda jeegaanta u samaysanayo oo dadka iskugu ururiyey, waad maqashay mahadoona dee hubkii intuu la baxay intiisii Hargeysa iyo Berberu geystay, intii kalena waa af reer magaalnimo suu dadka kale uga dhaadhiciyo, Isaaqa kale uga dhaadhiciyo. Wuxuu yidhi hala taageero Habar Jeclo oo hubka dhinaca kale iyo saanada ciidanka uu siiyo. Hubkaasa meesha ku socda waan ognahay annaku annaka naguma soo socdo, annakana iskaga kaa celin karaan, waa soo baxsan annaku, waa rag qaawan. Laakiin hubkaas
Waayahay, inaadeer dadka Habar Jeclo ay ka qaylinaysa, Habar Jeclo is haystaan meesha, ma huwantii oo dhan baa maraysaa mise meesha Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo is haysta? Dadka
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, xitaa Dhulbahantaa loo dhamay waa Jaamicsi, waa jifi, waa reerkii meesha lahaa, Boqdharkeen lahaa waaye. Waa jifi ka mid ah oo maalintay ninka dileen ay soo dhuunteen oo meesha waxaa gubayey waaye. Dhulbahanta qaran buu la dagaalamaya ama Macawisley buu la dagaalamaya? It's literally impossible, ma fahanti? Laakiin iyagii baa raba inay dadkii kiciyaan, ay dadkan kaarkan isticmaalaan, yidhahdaan hayaay waa lasoo weeraray, waxa lasoo weeraray Habar Jeclo, Daarood oo dhan baa ku jira. Daarood oo dhan xagee ku jira? Haddaynu soo fiiriyaan, ay gadaal soo fiiriyaan, suu garaadka iyagu yidhi, qof qof ay noo garanayaan, qof qof ay noo garanayaan Habar Jeclo. Laakiin aan waxaan ku leeyahay tani way dhammaatay, tani way dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka soo socda waa haf qaran oo weliba dhexdiinu ka dhacayaa si laleeyahay. Laakiin hawalwelina muxuu ahaa Garxajisku shuraako badan baa naga dhexaysa, nabad badan baa naga dhexaysa, deegaamo badan baynu soo degnaa. 94kii ma dhacayso taas. Waa jeegaanta waxay hadda ka walwalaysay, waa taas moogtay. Waxay rabtaa inaad dhiiqaysataan si ay idiin burburiyaan, hadhowta idinka laydinku soo jeesto. Wax kale maaha, filimkan oo dhan looma matelayo, laakiin ma dhacayso. Wixii 94 waa laga soo gudbay. Hadda hadday halka ka bilaabato Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buura baa tiri, waxay ku laabanaysaa meel ay weligeed degin. Fa wixii sheegaanta iska ilo, wixii hadda la isku habaysanayay waa dee dhowr bilood baa inaga xiga umanayna, ama bil ama 2 bilood waa arki doontaana. Hadda dee waa maamul goboleed buu Muuse soo qaatay, dadka Isaaqa uu ka qariyey. Maamul goboleedkaas hadda yaa ku matelaya waaye? Yaa ma jeegaanta ku matalaysa mise Garxajis? Saldanadii Garxajis baa ku matali doontaan u malaynayaa.
War waxaa nacnaclaad habarta moodo naga aamusiniyo waryaah naga aamusiyo. War baan ku hayaa niyo ninka layaa caaqilow.
Duuliyow, ha xanaaqin, lama xanaaqo.
Maya, maya, anugu qofna maa lagaadeynaya xanaaqi walaal.
Inaade.
Haddaad xanaaqsan tahay isyara deji. Maada waan ku salaamay, maada waan ku salaamay. Ninkay nabaddu u dan tahay bun baa la arkayaa. Dee dadkan le ilaa iyo 3 wiig baan u malaynayaa magaalada markaan cagaf gelin, magaaladeedii aan cagaf gelinay. Dee bal kaalayo soo bal mada fooda soo geliyo dhe, qofna kuma haye, qofna inaan dhex joogay filimkan iyo riwaayadana Muuse wada naga daadhay ku dheh. Annagu waa diyaarsana.
War muhiimaan hayaa ee war muhiimaan ku hayaa caaqilow ninkan.
Duuliyow, may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Yaa anuma hadlayo, lama caytamee, waa la doonaa ninkan miyaa imika soo gaaraysaa, isdili karaysaa?
Maya, horta inagu caaqilow, inagu horta niman reer Sheekh Isxaaqaynu nahay, wax waa kala taban karnaa, laakiin fakarka huwanta inaad inoo soo xambaarto waa laga yar fiican yahay.
Waar anigu may, anigu Garxajis baan niyo, I am Garxajis niyo. Isaaqa the other anu Isaaq ba may, anu Garxajis baa la yidhahdaa niyo, naga daa.
Maya, Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Waana horta hambalya waxaan leeyahay, waxaa jirta nimankii Muuse Ismaaciil hawl weyn bay qabteen, inaad la socotay in kale mooye. Magaaladii Shidan Laasqoray bay wax yar u jiraan maanta. Hawlo waaweyn baa dhacay, waddan weyn baad xorayseen.
Mawduuca ha naga baacinin, su-aashaan ku weydiinay ka jawaab. Su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, Habar Jecloy goormaad adigu qabiil noqonaysaa oo xiniyahaaga inaad fuulaysaa, aad ka soo hoos baxaysaa shaarka Muuse Biixi, shaar buu kaa dhigtay, goormaad adigu qof noqonaysa? Ka jawaab.
May, horta Habar Jeclo iyadu xil ma hayso, Muuse Biixina shaqo kuma leh. Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha Somaliland ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo duulay ayay difaacaysaa intii awooddeeda ah. Beelaha kale ee reer Somaliland bay ula siman tahay. Wax kaloo Muuse ay ula shaqaynaysa ama cid kale la socotaa midna ma jiro. Hadduu berri Cira yimaado iyo hadduu Faysal yimaadaba, annagu Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonistaagun baanu ku adagnay, wax kale ma rabo.
Anigu inaadan Garxajis baan ahay. Somaliland inay jirtaan doonayaa, inay waartaan doonayaa, inaan maamulaan doonayaa, madaxweyne inaan ka noqdaan doonayaa. Aniga miyaad iga jeceshahay Somaliland adigoo Habar Jeclahay, anoo Garxajis?
Maya, kaama jeceliye. Waxaan jecelay weliba inaad noqoto boqortooyo aan dhicin oo aan kuu codayno oo aad weligaaba joogto oo aanad dhicinba.
Haddaa waaye, Muuse Biixi khaladkiisa maxaad ugu tilmaami kari la'dihiin? Ood u odhan weyday Somaliland waad ku fashilantay, Dhulbahantana waad ku kibirtay, qarankii waad jabisay, hubkii Fihiimo Qoojo iyo Raxmo Yar baa kaa furtay, adiga Maxamed
Horta u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Muuse waa la yidhi wakhtigiisunbuu sugayaa, bilo yar baa u hadhay, nimankaa kalaa mid imanaya hadda, ma garatay? Kunja dee maya, horta wuu tegayaaba Muuse. Muuse adugu ma gebigiisaba 5 bilood baa u hadhay? Ma 5 bilood baydaan sugi karayn? Xaggaad ku ordaysaan? Maxaa xagga maxay diyaar?
War xeer waa balukaan, xeerkiina diyaar maaha. Adeerkaa Saleebaan Gaal
Maya, xeerkii hal bil bay qabsadeen. Eeg, waddanka keligeen ma lihin, waa laynala leeyahay horta. Dee meesha Isaaquun ma leh, dad baa inala leh, dad baa waxaan iska hubsanaya. Hal bil bayna adeer qabsadeen, halkaa bil maxayna yeelaysaa? Way soo dhammaysanayaan. Markay soo dhammaystaanna waa la codaynaya.
War waxaa ka bax. Anigu doorashadayda xabad iyo sandullaan ku qabanayaa. Sandalool Habar Jeclo ayaad matashaa, Duuliyow, aniguna Garxajis baan matelaa. Hartigii waa joogaa, garaadkaa matelaa. Adiga ma kugu ogaadaa caaw Dhulbahante iyo Huwan iyo waxay wataan? Ma kugu ogaadaa oo ma kala saxeexanaa? Aniga oo Garxajis matelana, Muuse Biixi iyo xulufadiisa ma igu ogaanaysaa? Hadalgam dhammaan ka jawaab.
Horta waxa weeye, Muuse innagoo dhan baa dagaal ku qaadayna hadduu wakhtigaynu u qabannay oo xilka kaga degi waayo. Taasi waa meel bay inoo taallaa oo adigoo keliya dee lagugu halayn maaye, inagoo wada soconnaynu ayaynu meesha ka tuuraynaa. Waa haddii wakhtiga aynu u qabannay au ku dhaafi waayo meesha. Waad garatay, soo maa?
Buurtaan fuulay, Somaliland oo dhan baan badbaadinayey. Adigoo Isaaqoo Habar Jeclaa inaad beritoole xor sanduuqaaga aad u noqotaan badbaadinayey. Adaa ii yimi, adaa i soo doontay, markii dambena dagaal baad igu furtay. Aduu Habar Jeclo Somaliland ma dowlad baad ka tahay?
Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn Somaliland. Garxajis iyo haduu kala saarin, reer Sheekh Isxaaq baan taaganay anigu. Aduu waxaanaad Garxajis iyo u kala qaybinayso iyo kuwan kale ee aad Huwana warkeeda inoo soo qaadayso, inaad er inaga daa. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, dalkeennana innagaa leh, dadka kalena way nala leeyihiin. Majority baynu ka nahay. Maadaama aynu majority ka nahay, dalkeenna inaynu badbaadsanno, hadba qofkii ciddu doonaba ahaadee ku habboon ee dalkan wadi kara aynu u dhiibno ayaa xaqa laynoogu leeyahy. Hadda xeer baa socda, bil bay guurtidu qabatay. Xilligaa markuu dhammaado wakhtigii loogu talagalay 2024-ka ayaa doorasho la qabanaya. Markaa ma doorashuun baad ka warwarsan tahay adigu?
Waayo, su'aal baan ku
Adigu
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, meel laga buuqayana waad joogtaa inaad adeer. Su-aashaan
Raalli ahow.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay muudka kale, muudka kale, dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Dhulbahanta deegaankoodii bay haystaan, waa kuwa dhulkay nala saaran, duulaan kuguma aha, nabad bay bixiyeen, hub way haystaan, artillery way haystaan. Niika aan u niikinaya maaha. Anuu Garxajis baanay niyow, naagna kama qabo, xididna ma nihin iyaguna Somaliland ka bax, deegaankaaga ka hadal.
Horta may, horta dee annagu soo Dhulbahantis ma haysanaba, waxba nagama dhexeeyaan, wax alla wax naga dhexeeya ma jiro. Deegaankiisii buu joogaa. Dee Buqdharkan yaa leh? Buqdharkan yaa iska leh?
Afartaada daqiiqo qaado, shaah yar baa soo qabsanaya. Diida wuu fadhiya, cid kaleba ma soo qabanayo, saddexdiinaas murmayn. Diida 4 daqiiqo.
May, anigu nin huwana inaan la doodo ma rabo. Anigu nin huwana inaan la doodo oo iga feker duwan ma rabo. Dhulbahantana may, dee Dhulbahanta Somaliland buu ka mid yahay. Dadka Somaliland degana boqolkiiba dhulka uu dega 5% 10 buu ka yahay qadiyadda Somaliland. Xitaa hadday naga maqnaadaan, qadiyadda Somaliland waxba uma dhibayaan. Wax allaaliyaale waxay Jamhuuriyadda Somaliland iyo socodkeeda iyo nidaamkeeda u dhimayaan ma jirto. Dhul dekeedle ma haystaan, dhul dhaqaale ka soo baxa ma haystaan. Somaliland waa lix gobol, bariga Sool bay ka degaan. Markaa bariga Sool 15% xataa ma dhama Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego. Markaa xataa macnaha inagu, anigu waxaabaan aaminsanay, dadka weligiiba ku talin jiray ee aaminsan baan ahaa inaan naf lagu bixin ama, maxaan ku dhahdaa, awood loo adeegsan. Markii horeba dadkii taageersanaa baan ahaa in ciidamada laga soo qaado, sababtoo ah haddii ciidamada laga soo qaado halkoodaana iska joogaan, macnaha alla macna ay Somaliland u dhimayaan ama waxay qadiyadda Somaliland ka dhimayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed iminkadan lafteeda halka la joogo in awood iyo waqti lagu bixiyo anigu ma aaminsani, sababtoo ah iyagaa iska imanaya.